Saddexdii u dhashay baad weydiinaysay lan.
Haye.
Faahiyo, waxaan kuu sheegaya adiga, waxaan kuu soo qoray xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, WhatsAppkiisa, lambarkiisa waxaan ku soo qoray, adaan kuu soo qoray. Maxaad ula xidhiiri weydi? Waan kugu soo qoray. Wallaahi beeshaa keeg beeshaa keeg.
Inaadeero anu eeg fiiri horta inaadeer Fiiri horta, i fiiri inaadeer, anu Cadaani waan aqaanaa, Cadaani nambarkiisa waan hayaa, waan iswacnaa. Haddaad ii soo qortayna waa mahadsan tahay.
Waa walaalkay.
Cabdiraxmaan Ciro waan aqaanaa.
Cadaani aniga waa walaalkay, ma garanaysaa? Waan kala hadlay.
Okay, ma walaalkaaba? Dee inaadeer isaga wac, dee wac, dee inaadeer isaga wac.
Mustawahaagana waan u sheegay.
Eeg, adigu waxbaan ku barayaa, aniga wax iga baro, wax iga baro.
Haye Sulaan.
Markaad Jibriil Yoonis markaad maqasho, weydii Jibriil Yoonis ayaad ka tahay dhe. Hadduu ku dhaho ninkaasi reer Dudu baanahay, waxaad ku dhahaysaa shalay Daahir Rayaalaan doorana, reer Duduba tahayna dooro. Hadduu ku dhaho reer Xamed baanahay, waxaad ku dhahaysaa war Jibriil Yoonis baa too shalayna doorane, na dooro. Hadduu ku diido, waxaad ku dhahaysaa tuug baa tahay, waa shalayba Daahir Rayaale maa dooran. Hadduu ku dhaho ree Faarax baanahay, tuug baa taad dhahaysaa, shalayba maa dooran. Hadduu ku dhaho reer Maxamuud baanahay, wixii kala baro.
Waayahay adiga Cadaani baa adiga adiga Faahiyo, Faahiyo, Cadaani baa ku doonaye.
Hee macadaani baa i raba Miyaa?
Cadaani baa ku doonaya.
Wii doonayaa miyaa?
WhatsAppka u galo, Cadaani baa ku doonaya, WhatsAppka u galo xisbigan Wadani.
Ma hadduu i doonayaa dee?
Aad aduu halgamayso.
Dee ma hadduu i doonayaa dee? Ma hadduu i doonayaa dee inaad Hadduu i doonayaa.
Ma hadduu ku doonayaa? Hadduu ku doonayaa, yes, hadduu ku doonayaa.
Haye waaye, haye waaye, waan la hadlaynaa.
Qof saamayn labaa tahay.
Haye waaye.
Jibriil Yoonis baa tahay. Qof saamayn labaa tahay dee la hadalo inaad waa kuu soo qoray.
Haye waaye. Habar Yoonisti na raadsanaysa oo haye waaye, waa fiican tahayba. Habar Yoonisti na raadsanaysa oo cid kale wax na moodaa ma jirtaba. Haye waaye, haddaan wacayna.
Xaq baad u leedahay in lagu raadsto.
Waa mahadsan tahay. Adaa noo dhaama kuwani halkan noo soo galaye, hudheelka Rays ku shiraye, halkan noogu imanayana dhahaya waxaan Jibriil Yoonis baan nahay.
Inaan anigu yar baan ahay, 23 baan jiraa. 23 years baan jiraa Kowdhi, laakiin waxaan garanayaa reer Axmed iyo reer Faarax iyo reer Durub iyo reer Faarax iyo reer Durub iyo reer Axmed baan garanayaa anigu.
Cadaani Cadaani war si nambarkiisa inaan haynaan eegaynaya.
Habar Cafaan iyo Maxamed Case iyo reer Nunna waan garanayaa.
Raadi.
Anuu intaa jiraan garanayaa. Qiimaha ay leeyihiin baan garanayaa, qiimka ay leeyihiin baan garanayaa. Waxaan garanayaa inay saamaro ay change maker tahay baan garanayaa.
Niyo abwaankan seen u qabanaa niyo? Abwaankii baan qaban kari laanahay niyo. Waday Jibriil Yoonisuu ilaalinaya niyo. Ninkan wax ku ma qaranayno, wuxuu ka jecel yahay reer reer iyo waxan.
Waa shakaal soo qaba.
War waxan waa siyaasade dee in adeerow, ninkani wuxuu noqday uun odaygii Jibriil Yoonis oo halkan jooga
War maya, ninkani waa fariid. Ah, Qaamuus waa nin qiimo le weeye, hadalkiisu waa fariid yar, fariid yar weeye.
Dee in adeerow, dee in adeerow, dee waxaad noqotay dee odaygii oo halkan joogaad noqotay ninkan reer jecelaha niyo.
Shakaal dhaaf shakaal shakaal xil baan ku dhiibanaa inaad markay guulaysanay
Laakiin wuxuu ku dhigay Dee reer Dudub buu garan waayey, reer Dudub buu garan waayo, waa la garan waayey, isagaaba la garan waayeyba laakiin adeerow
Ana waxna kuma helo moogta. Ma anigu waa waxa weyn 2000 iyo waxaan dhashay buu yidhi, 2000 iyo waxaan dhashay buu yidhi in adeer inankani dee waxaan dhashay buu yidhi dee saddexdii dee saddexdii.
labada kun iyo labada kun iyo kowdii buu dhashay. Ma saddexdii baa? Laa ilaaha illa
Eeg, saddexdii buu dhashay, adiguna su'aal saddexdii aad weydiisay. Nin xilligaa naaska la siinaya.
Waa reer Durub baan garanayaa.
War daadu wax ma sheegta dee, ninkani waa nin fariida dee, in adeerow waa nin fariida wey.
Reer Durub baan garanaya.
Wareedhe horta.
Niyahow, iminka waxaan ku weydiiyey su-aalaan ku weydiiyey Qaamuusoo, ma adaa nala jecel inaan la hadalna mise wuuna raadinayaa dee? Maxaa khaldan dee inaad aragtay?
Walaal, wuu ku raadinayaa. Aniga waa walaalkii weeye, iga weyn weeye. Maraykan buu joogaa. WhatsAppkiisi baan kuu soo qoray, magaciisa saddexaad baan kuu soo qoray. Waxa weeye xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani baan kuu soo qoray. Messagekaagu waan kuu soo dhigay, waad arki kartaa. Bal dib u eego adigu eeg, bal adigu dib u eeg.
War Xalay baa lagu dhegaysanaya dee Faahiye, adoo dhaqaalihii
Adigu dib u eego.
Yani
wadaniya lagu soo furay halkee buu yaalaa adoo leh waa lagu raadinayaa. Dhaqaalihii xalay laga hadlayo wey.
Ama kaambeynkiiba dhufaahiyow, maxaa ka hadhay kaambeynkii? Maxaa ka hadhay? Hal wiig baa ka hadhay mugta.
Dee maxaa ka hadhay dee? Nin reer Nuuraa tee, nimankiina reer Nuur, xitaa kuwiina reer Nuurkii TikToka ma keenaan. Xitaa waan la hadalnay madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka, xitaa waanu la hadalnay. TikToka keenaan ku nidhi, rag ka hadlo yimaada. Noomay soo jawaabin. Dee ignore us, wayna ignore gareeyeen. Do you know why? Sababta noo ignore garaynayaan? Calashaan Gadabuursi baan nahay.
Faahiyow, Faahiyow, bal WhatsAppkaaga ii soo qor caawa.
Niyow Gadabuursigu waa noocan moogtay.
Caawa kol conference baan kugu soo qabanayaa.
Gadabuursigu waa noocan moogtay.
Cadaani, adiga Cadaani, kol conference baan kugu soo qabanayaa.
Eeg Eeg.
Waan ogay inaad joogto Usri, anna waxaan joogaa Faransiiska.
Eeg dhibaatada, eeg Eeg, dhibaatadani waa noocan moogtay. Anu Maxamed Cali waan la hadlay, waxaan ku dhahay warniyow meeshan TikToka bal cid keena, kaalaya, bal wax la yimaada.
Nagumay soo celinin, adeerow. Afhayeenka waanu la hadalnay, nagumuu soo celin. Do you know why? Ma taqaanaa?
Horta Faahiyow, adiga horta Faahiyow, su-aashu waxa weeye Faahiyo.
Qofka muud yara gal in adeerow, inaad muud yara gal, inaad Muud yara gal. Eeg, qofka Gadabuursiga haddaad tidhaahdo cid kale ha u dhaafin ee isaga qiime oo isaga sharaf, Abuwase wuxuu ku moodayaa inaad lacag ka rabtood ka qarafaysanayso. Haddaad iskaga tegto dhinaca Isaaqa aad martood Isaaqa u dhaaftood ku tidhaahdo miskiinkaa miskiinku dhalay ma naqaanee naga dhaaf. Eeg, iminka anigu Wasiir Caddaani ma la hadlaa walaalkaa, laakiinse ani shame bay igu tahay inaan ku dhaho waxaanaan rabaa iyo waxaanaan rabaa, because waxaa la ii qaatay inaad madaxweyne ku-xigeenka soo maro. Eeg, oon soo maro ninka Reenuur, laakiinse ka Reenuur markaad soo marto waa doqon, kuma fahmi karo, waxba kulama hadli karo, unbay ku dhahayaan. Gadabuursi oo dhan baa noocana. War anuu niyo waxaanu go'aansanay keliya inaan Muuse la dagaalano, Muuse dhaafo, waxa ka dambeeyana siilkii hooyadiin wasaynimo naqaana niyo. Don't care niyo, anu faahiyaanay niyo.
War caawa war caawa Boorama ceeb baa ka dhacday, caawa Boorama ceeb baa ka dhacday.
Inima aqaanaan waxa intaa ka dambeeya moogti. Anu ninkaasaan la dagaalamay, wixii ka dambeeyana maca salaama.
War dhegaysta. War dhegaysta, war Shakaalow. Dhaqankii dhanaa ee Gadabuursiye ee Makayl Dheere caawa waxa weye Hotel Rays bay waxa weye ku lahaayeen xafladii iyo shirkii. Gebi waxay iska wada xaadiriyeen Kulmiye. Waaba dhaqankii dhanaa ogaaska waxa weye uu kasoo jeeday la celiyey xitaa.
Musane kuu sheegay ciyaalka iyo dumarka yaacyacayaad maqlaysaa.
Ceeb weyn baa caawa ka dhacday. Wallahi Makayl Dheere Makayl Dheera Kulmiye iska xaadiriyey
Maxaa tiri? Halkaa nugu celi, halkaa nugu celi, halkaa nugu celi.
Dhaqankii Gadabuursiga saxda ahaa dee.
caawa.
Dee noo sheeg Makayldheeraha dee hay Makayldheeraha noo sheeg dee, Makayldheeraha noo sheeg dee.
Dhaqankii dhannaa baa iska xaadiriyey. Dee dhaqankoogii iyo odayaashoodii dhalinyartoodii caawa waxa weye waa la yaabay.
Noo sheeg.
Reerka maxaa lagu akhriyey? Waa la yaabayan walaa caawa.
Waayo.
War hawshu War hawshu hadday bilow taan ku yidhi Faahiye iyo TikTok way isla wareerayaan.
Waayo dee.
Wallaahi cabsi cabsi baan qaaday waxaan Faahiyo cabsidaan qaaday xitaa ma garanaysaa Jibriil
Waxbaan ogahay.
Niyo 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 kan waxbaa ka khaldan, waxaan kan waxbaa ka
Yunus iska
Lacagtay soo cunaya lacag soo qaataan maxaa?
khaldan. Kan caabiga Kan caabiga waa iska niyo qof munaafaqa.
Dee war buu ku siiyey daa walaal media uu ku jiraaye, war buu ku siiyey, soo moogid waa war warba ka jira.
Waraa iska Waraa iska miskiin, waraa iska miskiin munaafiq oo Kulmiye u shaqeeyo, basaasa moogto. Kulmiye wadani wuxuu ugu dhex jiraa basaasnimo. Waayo hore suuqa iska gal, miskiin yahay. Miskiin baa tahay adeer.
Warfaahiye.
Miskiin baa tahay. Annagaad nooga sheekeynaysaa afar qof oo Makayldheero magaalada Boorama uu Professor Saleebaan keeno jaamacadda wax ka dhigdhiga. Maxay nagu soo kordhinaya? Maxay naga reebayaan? Miskiin baa tahay. Miskiin jalkaaga
Ku haya haddaba topiga inaga saar in adeer aan kuu warramo.
Miskiin baa tahay moogto.
Aan kuu warramo. Horta in adeer in geel carruur qaadimo dheera. Horta waxa lii wixii boodbood iyo
Maxaad u tashan weydeen? Maxaad noo tusi weydeen waxaad ku tashataan?
In adeer hawshu way socotaa Faahiyo, baashuna haddunbay bilow tahay.
Halkee ka wadaan hawshaad wadaan? Halkay taallaa? Halkay taallaa hawshu?
Dee adiga in adeer Adiga Faahiyow Adiga iminka in
God miya? Annagu saajinka laftiisaanu la hadalnay aniyo ninkan iyo maxaad ka sheekaynaysaa? Annagu saajin baanu la hadalnee. Maxaad ka hadlaysaa dee?
Haddaad la hadasha hawl fiican baa la hayaay. Adu hawsha maxaad u dhamayn leedahay?
Dee hawli ma socoto, dee hawli ma socotay. Wuxuu nagu yidhi waxba ma socdaan, waxba ma socdaan. Waxaanu kula talinay xitaa inuu iscasilanayo.
Dee inaad adiga laguma hayar waa lagu aamini karin Faahiye, dhibaatada waxay ka taallaa.
Maxaa kan loo aamini waaya? Waxaan ku weydiiyey feeri.
Haye.
Bal qof Gadabuursiya oo baraha social mediaha soo gala oo TikToka soo gala oo Gadabuursiya oo Kulmiye ka socda oo campaignera oo wax ka hadla, bal noo sheeg. Bal qofkaa nagu dhe bal.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan.
Ma adiga ma Khadar baa?
Haddaad eeg eeg Faahiyo.
Ma oday barraa? Ma oday barraa markaa? Ma oday barrad la sheeg? Ma oday barru aaminaa markaa miya?
Dhalinyartii naga dhaafo. Su-aasha ma kaaga jawaaba?
Ee dee maxaa ka hadlaysaa dee?
Eeg dhalinyar eeg Faahiye, Saajin waad wada hadasheen, Maxamed Calina waad wada hadasheen, soo maaha?
Ee dee waayo dee.
Labadaba waad wada hadasheen. Adigu keebaa ku qanciyo hadal qanacsan oo saxa ku yidhi, mise waxaag waxa weeye
Waniga Maxamed Cali la yidhaahdaa wuxuu nagu yidhi tartan baan adeer galayaa.
Haye. Haye.
Uuna soo raadsaday, wuxuu nagu yidhi tartan baan galayaa.
Haye.
Dadka iyo ummaddan wax u qabani, i taageera oo i dhisa oo i garab istaaga oo ii ololeeya oo kursiga i gaadhsiiya oo ismuujiya saanana ummadda iyo dadka ugu shaqeeyo.
Haye.
Saajinne wuxuu nagu yidhi islaamaha Kanada joogay Jibriil Yunis lacagta ka soo ururiya. Maxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Dee waa runtii.
Saan anagu Marka maayuutaan ka shaqaynaa anagu markaan dumarka islaamaha lacaga ka soo urureen.
Dee may waa runtii.
Faahiyow.
Maxaa kaa khaldan?
Ma la sii kelmad.
Maxaa kaa khaldan niyo? Maxaa kaa khaldan, walaal?
Faahiyo ma hadla, Faahiyo ma hadla.
Ha hadal naadir ha.
Dario, Dario maqal, Shakaalo, Shakaalo maqal.
Haa, qaabuusow.
Dario maqal, maqal, ismacuuni.
Oo ganacsadii dhana
Ismacuuni. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, Idebirsiyo, idinkoo laandheera ah oo aad garanaysaa qiimaha leedihiin, in hablihiinnii iyo dumarkiinnii Boorame timaha lagu jiido oo iska
Annaga topiga ah nagala hadli. Dhegeyso, annagu habliya sheekadaha nagala hadli, gumeed iyo xun waxaa nagala sheekaysan annaga.
You look bored. Don't worry. So am I.
Faahiyo inaad reedhe.
Waa asalaamu calaykum, waa salaamayaa.
Ducaalo Yusuf, inaad kelmaddaa Faahiyo u sheegay. Faahiyo, inaad nin loo baahan yahay hataa nin tolaa tahay, ma garatay? Laakiin maanta inaad meesheedii ma joogtid. Ana waxaan ku haynaa.
Maadaa noo baahan, maadaa noo baahan. Eeg, fiiri, waxaan ku weydiinay talo iyo tusaalaa wax lagu noqdaa, ma taqaanaa? Eeg, anigu maanta soo kulama hadlayo.
Haye.
Saaxiibkay baa waxaa laga dhigay guddoomiyaha galbeed gobolka Awdal, yarka laga dhigay Cabdiraxiim walaalkii. De aniga halkanuu ila joogay 2 bilood.
Ma laga diyaar ma u tahay maanta xil in xil beritada lagu magacaabo noqoto garabka dhalinyarada ama hogaamiyaha dhalinyarada xisbiga Kulmiye ololaha doorashooyinka, ma rabtaa?
Ifaham. Eeg, dhegeyso. Anigu markaan garabka dhalinyarada aan noqonayo, anoo Cabdikariim Barkhad Geedi oo maanta da'dan jiraayey, ma adeerkiibaad imoodaysaa ina aamin oo inan yaroo naqan laga sarraysiiye? Goormaan anigu sidan u noqday qof dhintay oo nijaastana niya? Maxaa kaa khaldan?
Dee waa Xilkaad rabta sheeg bal Faahi, xilkaad rabta sheeg. Ilaan ololaa lagu jiraa.
Dee anigu Dee anigu waxaan rabaa ina Biixi inuu xilka iska casilo, Saajin madaxweyne uu u tartamo.
Waxaa waa riwaayad markaas.
Maxaa kaa khaldan? Oo waayo oo ma geyna miyaa madaxweyne dee markaa ma geyna miyaa dee?
Ra'iisul wasaare uu tartamo. Waxa waa in wax laga bedelo.
Dee ifahan, dee Muuse Biixi Ilaahay iyo malaa'igtiisaa nacdee, waa inaynu intaynu tegno ku nidhaahno: "War Muuse, ma rabtaa reerkaagu inuu badbaado? Ma rabtaa Kulmiya inuu badbaado? Ma rabtaa inuu xisbigani sii jiro? Dee waa lagu nacaye, dee dadka u bannee adiguyo ninka Saajin idhaa madaxweynaha u cararo oo madaxweynaha xisbiga Kulmiye Saajin ha noqdo, madaxweyne ku-xigeenkuna ha noqdo Sheekh Axmed Yaasi kan dee kan ku xiga dee iminka dee meesha fadhiya ha noqdo ee Habarawal." Sidaa xisbiga markaa ha lagu dhiso. Markaasaana xaq u leenahay inaan Habar Cafaan u tagno, Suldaan Dhawel u tagno, ku nidhaahno: "Suldaan Dhawel, dee madaxweynaanu dhisaynaa, Saajine madaxweynaha dhis." Dee markaasaana xaq u leenahay inaan ina Abiib u tagno, ku nidhaahno: "War ina Abiibo, madaxweynaanu dhisaynaa ee madaxweynaha dhis." Dee laakiinse nama odhan kartaan Muuse Biixi. Haddaad rabto inaan Muuse Biixi dhisno, anigu $2 million baan rabaa. $2 million may siinaysaan saan ugu badheedho dee markaa oon lacag u qaato, oon haddaan doonana haddii laga codeeyo, haddii aabihii wasayn waxba iga gelin dee, hadduu hadhayo iyo haddii kala dee. Laakiinse codkayga xitaa siin maayo, ogowna anna qof footeeyaan noqoni food. Laakiinse 2 milyanna waa rabaa. Hadduu soo baxayo, hadduuna soo baxayna, isagay u taallaa. Sabab dee marka horeba lacagta Muuse Biixi isticmaalaya aabihii mala dee, ma Biixi baa u dhintay dee, waa lacagtii ummadda dee. Maxaa khaldan niyow? Waa maxay dee hankan yar dee? Waa maxay hankiinan yar dee? Waa maxay dee? Goormaad sidan u noqoteen dee dad dhintay dee? Waa maxay hankan yar dee? Goormuu ina Biixi noqday dee nin sida boqorka loo ilaaliyo niyo? Maxaa khaldan? Ay waxay khaldan yihiin saaxiibayaal dee. Dib isugu noqda niyo, aqligu hayni shaqeeyo guys. Muuse Bixi lacagta ka cuna oo ka codeeya. Aqligu hayni shaqeeyo, ka cuna lacagta, ka codeeya. Okay, kaas aqligu hayni shaqeeya guys. Haadee gudoomiyaha dhalinyartan kaa dhigaynaa golaha laba afar boon iyo qujeed ka timida gudoomiye u noqo. Bal masiibadana haysata eega niyo. Aye, $1,000-na, $1,000-na hoo oo siaadka aan kuu dhigno.
Faahiyo, Faahiyo, bal hal su'aal inaan weydiiyo ayaan usoo koray.
Hodheelka Rays, hodheelka Rays sheex ka soo cab. Bal dadkan hodheelka Rays ku faraxsanee sheex ka soo cabna eega. Bal masiibadana haysata lagaynu ka tegnaa abidosto.
Faahiyo, bal hal su'aal aan ku weydiiyo, dhegeyso. Waxaa tiri, ma garanaysaa intaasi de xisbigii Kulmiye waad maaragtay eedeynaysaa. Bal hal su'aal aan ku weydiiyo haddii aad maaragtay jaanis haysid. Dee ma sii dayaa? Waxaan ku idhi Haa, haye, warniyo Faahiyow, xisbigii Kulmiyana waa adigaa intaa dhaliilaya.
Siida.
Dee meelna kuma hayno xisbiga Wadani uu ku caddaynayo mowqifkiisa siyaasadeed ee gobolka Awdal ama in uu wax cusub ku kordhinayo. Inta uu sheegay xisbiga Wadani uu sheegay had iyo jeer uu yidhaahdee dekadda isku xidhaysa Booram iyo Lowya Cadde, dee intaaba uu sheegaa xisbiga Kulmiye iyo in ka badan oo weliba uu la diyaar yahay oo isagu dheydku bilaabaya, xataa uu qorsheeyey oo uu ka hadlay. Laakiin nimankan aad intaa wadatid kama hadlaan oo xataa isma magaranaysaay mas-uuliyad iskama saaraan. Xataa sida Habar Jeclada ay miisaan ugu yeeleen ee Habar Jeclada ugu tageen, ay magaranaysaa dhaqankii Habar Jeclada intay u tageen ay cod ahaan u weydiiseen. Dee xataa Gadabuursi ahaan cod saa uguma soo doonan oo uma weydiisan. Bal adigu markaa dhaliishan aad wadato maad aragti maaragtay nimankaas?
Halkaa makaa saxaa? Fiiri, madaxda iyo dhaqanka beesha Garxajis gobolka Awdal bay yimaadeen, siday u tegeen gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer odaygii Isaaq kulamay jirin, waxay kula shireen Habar Jeclo reer la yidhaahdo Garxajis. Markay gobolka Awdal yimaadeenna, sabab ay oday Samaroon la yidhaahdo ama Gadabuursi la yidhaahdo ula shirayaan ma jirtee, reer reer bay ula shireenoo Habar Cafaan 3 24 oday bay leedahoo 24kii oday ee.